Waxaynu wada ogsoonnahay inay dalka diiwaangelin ka bilaabantay dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana qof kastoo muwaadina, rag iyo dumarba, inta xilligeedu uu gaadhay inay codeeyaan. Kaarhkan diiwaangelinta maanta loo dareeraya waa kii codbixiyayaasha. Qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay inuu kaarhka qaato si uu codkiisa u bixiyo, codkiisaas oo ah muhiim u ah oo xuquuquu qofku leeyahay ah, waxa uu doonayo iyo rabitaankiisana uu ku gaari karo. Sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqanaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan deegaanada aanu ka soo jeedno, inay qaataan kaadhka oo si hagar la'aana kaadhkooda ay u qaataan, oo berri ka maalin aanu qofku isku canaanan inuu kaadhkiisa isagoon haysan ay soo gasho in dalka doorasho ka dhacdo. Marka waa inaad kaadhka qaadataan meel kastoo aad jeegtaan, miyi iyo magaalo. Kaadhka qaata, si mug iyo miisaan low qaata, hay dhayalsanina. Fursaddii imanka idin hor taallaa, fursaddaa idin hor taalla waa in laga faa'iidaystaayo qofku kaadhkiisa qaataa si uu codkiisa waxa uu doonayo iyo rabitaankiisa hadhow ugu gaadho cidda uu doonayo inay masiirkiisa uu ku aamino oy madax ugu noqoto dalkan. Waxay ku xidhantahay kaadhka maanta ku hor yaalla inaad qaadato ood ku codaysa hadhow. Arrintaasi waa arrin lagama maarmaana, waa arrin muhiima. Sidaasaanu maanta u soo fadhiisanay inaanu baahino hadalka dee muciisa iyo ujeeddadiisa iyo gogoldhiggiisu waa intaas. Halkanna waxaa isugu yimid dhammaan odayaasha dhaqanka ee guud ahaan deegaanadan aynu ka soo jeedno oo isu xilqaamay inay bulshadooda gaadhsiiyaan muhiimadda ay u leedahay kaadhkan inay qaataan. Intaasay isugu yimaadeen. Waxay idiin muujinayaan, idigu guubaabinayaan inaad kaadhkiina qaadataan meel kastoo aad joogtaan. Warka ugu muhiimsan maantaan sugan waa intaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo isaguna ku baaqi doona sidii kaadhka loo qaadan lahaa si codkani dhammaan bulshadeenna uu wada gaadho. Ku soo dhowow, Suldaan.
Waxaa weeye madal waliba dee macnay leedahay. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu shirkan jaraa'id maanta u qabannay oo munaasabaddiisu tahay oo uu ku wajahan yahay inaannu ku baraarujinno maanta waa in la muddeeyey oo 28-ka bisha qolada komishinku ay u muddeeyeen in diiwaangelintii bilaabanto oo dalka ay ka bilaabanto dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba, saa maxay dee guddoomiyuhu sheegay. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan ka baraarujinaynaa dhammaan guud ahaan dadka reer Somaliland ee xaq u yeeshay ama xaq u leh inay codeeyaan ama xaq u yeeshay inay kaadh qaataan, si ay maaragtay maxay ahayday goordhow xuquuqdoodii wadaninimo cidda iyagu doonayaan ay ugu maxayday ugu doortaan oo dee masiirkooda uu ku matelo. Marka munaasabadaasay daaran tahay hadalka iyaganu. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaanba maxayday muwaadiniinta reer Somaliland si wanaagsan in loo qaato. Ciddii kaadhku ka lumay, ciddii waraaqa hore haysatay ee maxayday, waxaa jira dad badan oo kaadharkiiyo waxa aan magaranaysa waraaqa la siiyey, ciddii daada gaadhay, siday doonaba ha noqdee, dadka wixii aan kaadhar haysanin inay goobaha odaynta ku xaadiraan oo ay tagaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye muwaadinkuna maalinta uu xaqii ugu weyn leeyahay waxa weeye maalinta uu kaadhka qaato, inuu kaadhka qaato. Dabeedna maalinta uu xaqa u weyn leeyahay wuxuu isagoo kaadhkiisii sita cid allaale ciddii uu doonayo inuu u codeeyo. Waa maalinta uu maxay muwaadinku xaqiisa leeyahay. Sidaa daraaddeed goodhow qof ka habsaamo haddana meelaha ka hadlaa macna ma samayso. Waxaa loo baahan yahay in kaadharka la qaato, dhammaan ha la isugu soo baxo, rag iyo dumarba ha loo diyaargaroobo, qof waliba halkiisa ha isaga xilqaamo. Arrintaa aad iyo aad baanu idinku baraarujinaynaa. Waxaanu leenahay gaar ahaan iyo guud ahaanba maxaa yidhi ha loo diyaargaroobo diiwaangelintaa si nabadgelyo ah oo maaragtay dalkiiyo dadka nabadgelyadiisaana ha loo qaato. Saasaan.